إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. الحمد لله، لك الحمد ولك الشكر. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay. Allihii subxaanahu jalla thanaa'uh inaga dhigay ummad islaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga shukrinaynaa daa'iman wa abadan calaa nicamihi alislaam. Nicmadda islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo galay ayaan uga shukrinaynaa subxaanahu jalla thanaa'uh. Sida barnaamijka walaalaha muslimiinta ugu muuqda dhammaantoodii, waa caawa habeenkii su-aalaha oo walaalaha muslimiinta xanuunadan aada shakligooda isugu ekaaday ee ku saabsan xanuunadan shayaadiintu ay sababto iyo xanuunadan in badan oo ka mid ah xanuunada dhakhaatiirta ahi. In la kala fahmanaa waa muhiim, waana laba xanuunood oo runtii aada laysugu qaldo, in badanoo ka midna noqon karaya xanuunada maskaxiyan ee qofka bini aadamka asiiba, in badanoo ka midna noqon karaya xanuunadana shayaatiiniya ee bini aadamku markaa waxaa weeyaan ay aafa ahaan ugu geystaan isho iyo sixirka iyo jinka. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, intaanan su-aalahaana gudagelin, axad walaba muslim oo daawanaya waxaan ka rajeynayaa inuu isii gudbiyo walaalihiisa muslimiinta ah, si dhammaan walaalaha muslimiinta oga faa-iideystaan darsigan ama mowduucan ku saabsan maxaad dareemeysaa. Ciwaanku waxaa weeyaan maxaad dareemeysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliye. Waa talo la siinayo walaalaha muslimiinta iyagu inay naftoodii istabiibaan, iyaga naftoodii inay isku dadaalaan si ay markaasi isugu tabiibaan calaa kitaab illah wa sunnat arasuul calayhi asalaatu wasalaam, khaasatan saxiixa, inay markaa iyagu nafsad ahaantooda isku tabiibaan. Waxaa mawduuca aan ku bilaabayaa biidni araxmaan, intaanan su-aalaha aana gudagelin, jazaakum allahu khayra, inuu nabigu calayhi asalaatu wassalaam xadiidu warinayo Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidkaas uu soo saaray Alimaamu Bukhaari, uu kusoo saaray raqamka 2615. Alimaam Muslim kitaabkiisa saxiixa, Saxiixulmuslimka, wuxuu kusoo saaray isaguna raqamka 89. Waxaan xadiidka ka warinaya nabiga calayhi asalaatu wassalaam Abaa Hureyra. Waxau yihi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: ijtanibu sabca almuubiqaat, waddadow ka digtoonaada oo ka fogaada toddobada lagu shalwado, toddobada lagu halaagsamo ka fogaada buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Toddobadii buu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, waana toddoba in badanoo muslimiinta maanta.
Xaqiiqatan ay ku kadsoon yihiin, ilaa maa raxima rabbi, Ilaahay cidduu u naxariistay mooyaane. Agharka inta ugu badan waxyaabaha ummadda ay ku dhacaan bay ka mid tahay. Uu nebiguna calayhi asalaatu wasalaam uu ka digay toddobadaasi in lagu halaagsama, cidda samaynaysa, cidda gacanta kula jirta iyo cidda yacni waxaa weeyaan u adeegaysa dhammaantooda. Saxaabadu way weydiiyaan ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Wax kastoo nebigu ka fogaada dhahana way ka fogaa jireen, iyagoo weydiinayo sababta loogu fogaanayo. Wax kasta uu sameeya uu yidhaahdana way samayn jireen, iyagoo weydiinaya fadliga laga helayo. Markaasay weydiiyeen saxaabadu, waxay ku yidhaahdeen: qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa hunna? Kuwaasi toddobada ah ee lagu shalwado oo lagu halaagsamaa waa kuwe? Markaasuu nebigu wuxuu yidhaahday: awalan, waxaa shayga ugu horreeya waxaa weeyaan ashirku billaah. Midda labaad waxaa weeyaan wasixru. Midda saddexaad waxaa weeyaan waqatlu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Midda afraad wuxuu nebigu ka dhigay wa aklu riba. Midda shanaad wuxuu nebigu ka dhigay wa aklu maala alyatiim. Midda lixaad wuxuu ka dhigay nebigu watawallaa yowma azaxf. Midda toddobaad wuxuu nebigu kusoo gabagabeeyey oo ku tilmaamay wa qadfu almuxsanaati almu'minaat alghaafilaat. Awalan, toddobada lagu halaagsamaa waxau nebigu ku tilmaamay ashirku billaah, Ilaahay in loo wadaajiyo cibaadadiisa loo cibaadaystay iyo caabudidda Ilaahay la caabudayaba in wax lagu lamaaniyo, shirki loo sameeyo, waxay ka mid tahay toddobada lagu halaagsamo. Oo qofka camalkaasi isagoo ku jiray shirkiga hadduu ku dhinto, Ilaahay uu ku oofsadaayo, khalaas, fa ummuhu haawiya weeyaan. Waxuu nebiga midda labaad ka dhigay toddobada lagu halaagsama, booska labaad uu geeyey assixru, sixirka. Sixirka cidda falkaa gacanta ku haysa, ummadda ku dhibaataynaysa, isaguna wuxuu ka mid yahay toddobadu nebigu ka dardaarmay oo ah ijtanibuu sabca almuubiqaat. Waxaa ugu horeeyey ashirku, yani ashirku billaah. Waa marka labaad wasixru, sixirkana toddobada lagu halaagsan bay ka mid tahay. Bal culimmadu aad bay waxay uga doodaan ninka saaxirka ah ma gaalbaa? Camalkan uu ku dhex jiro uu sameynayo ma gaalnimo ayay noqonaysaa, mise gaal ma ahoo camalku ku jira ayaa camal kufri ah? Culimmadu waxay ijmaac in badan oo ka mida ku yihiin, ilaa qaliil mooyaane, agharkooda ninka saaxirka inuu yahay kaafirun billahi tabaaraka wa tacaala. Inuu kaafiran billaahi tabaaraka wa tacaala yahay waxaa kuu caddaynaya inuu nebigu sal alla alayh wasalam uu xadiid kale uu ku yidhaahday: man ataa caraafa, ruuxii ruux sixiroola u taga, fa sa'alahu, wax weydiiya, wuxuu weydiiyana ka dhagaystaa, lam tuqbal lahu salaatan 40 yowma, salaadi laga aqbali maayo 40 maalmood. Bal u fiirsa xadiiskan cadiimka ah. Waa kan u tagay bes saaxirka ee wax weydiiyey, wuxuu weydiiyena iska rumaystay ee qaatay. Mathalan u tag, waxaasi waxaas baan kuu samaynaya buu yidhahda, qofkan wuu rumaystay. Tagitaanka u tagay uu su-aasha weydiiyey, laga bilaabo markaasi 40 maalmood salaadiisii la aqbali maayo qofkaas. Waxaa fii bacdi riwaayaat ku sugan in maalinta qiyaamaha waxa addoomaha laga xisaabi doono naftiisa ugu horeeya waxaa weeyaan assalaa. Salaadaadana hal hadday kaa tagtaayo ama yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa adigoo og bilaa cudurdaar la-aan salaad kaga tagtaa, halkaas salaad maalinta qiyaamaha qoorta bay kugu jirtaa oo lagu haystaa. Fa kayfa marka qofka markuu saaxirka u tagu wax weydiiyo, 40 maalmood salaad lagama aqbalayo la yidhaahday, 40-kaas salaadood oo min shan salaadood 40 maalmood ha ku dhifato, intaas salaadood maalinta qiyaamaha halkuu ka keeni doonaa? Waa jawaab cad kutusinayso Inkii u tagay haddii ciqaabtaa uu mudanayo, kan samaynaya ummadda haligaya wuu kasii xag jiraa. Nabigu sal alla alay wasalam toddobada lagu halaagsamaa qaybta labaad wuxuu ka dhigay assixru, waa sixirka. Qaybta saddexaad nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ka dhigay waqatlu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, naf oo la gooya oo dhiiggeedii la daadiya, naftaasoo Ilaahay uu xarimay ilaa xaqeeda in lagu oogayo mooyaane. Midda afraad wuxuu ka dhigay nabigu calayhi asalaatu wasalaam wa aklu ribaa, cunidda ribada, kuwa caadaystay ribada uun cunaa, iyaguna waxay ka mid yihiin min asabci almuubiqaat, toddobada lagu shalwado ama lagu halaagsamo. Midda shanaad waxa uu ka dhigay nabigu calayhi asalaatu wasalaam wa aklu maal alyatiim, kuwa agoonta ah hooyadoodii aabahoodii ay dhinteen xoolahoodii oo la iska jidaysto oo la cunaayuna, iyaduna waa sabcun min almuubiqaat, toddobada lagu halaagsamo. Midda lixaad nabigu wuxuu ka dhigay watawallaa yowma azaxf, qofka inuu dhabar jeediyo, ordo, uu iska tagaayo maalinka gaaladii muslimiinta iska hor yimaadaan ee cabsadee dib u gurtaa, isaguna wuxuu ka mid yahay min asabci almuubiqaat. Midda toddobaad wuxuu nabigu ka dhigay calayhi asalaatu wassalaam wa qadfu almuxsanaat almu'minaat, in xumaan lagu gafo oo lagu tuuro oo lagu tilmaamo dumarka muxsanaadka ee dhowrsoon ee mu'minaadka ah ee haddana khaafilaadka ah, waxa lagu tilmaamaya ee lagu oogaya ee xumaanana aan ka warqabin. Inaad inan muslimada khadfi iyo xumaan aad ku sheegto ay markaasi iyaduna waxay ka mid tahay, iyadoona falka aan sameynin ood ku been abuuratayo, waxay ka mid tahay iyaduna min asabci almuubiqaat, toddobada lagu halaagsamo. Mawduuciina marka caawa waxa uu ku saabsan yahay maxaad dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirku aan kula taliya, maadaama uu ka mid yahay sixirku min asabci almuubiqaat, toddobada lagu halaagsamo, bal nebiga uu geliya raqamka labaad oo uu ka horeeyo ashirku billaah, huma waxaa ku xiga sabcu almuubiqaat assixru. Sixirka isaguna wuxuu ka mid yahay min asabci almuubiqaat. Hadduu camalka adigoo gacanta kula joogo Ilaahay ku oofsadaayo, rajo lagaagama qaba inaad yacni waxa weeyaan khayr iyo wanaag aad la kulanto, lianna maxaa yeelay waxaa hadalka inoo sheega waa alsaadiqu alwacdu alamiin, nabigu calayhi asalaatu wasalaam aladi laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Taasa marka waxay sababaysaa qofka muslimka ah mar walbaba inuu ka digtoonaado, aadna uga feejignaado toddobadaasuu nebigu uu tilmaamay oo ay ka mid tahay sabcu lmuubiqaat oo sixirkan uu ka mid yahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Caawa marka waa maacabiinkii masaa-isha iyo su-aalaha, walaalahana way weydiin karayaan. Jazaakum Allahu khayran. Sida ciwaanka walaalaha ugu muuqata waxa weeyaan maxaad dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirka aan kula taliye. Waa tala wadaag oo walaalaha muslimiinta la siinayo, lala talinayo, inkastoo xanuunada in badan oo ka mida ay isshaabahaan xanuunada, khaasatan waxaa weeye bini aadamka maskaxiyan ahaan uga dhaca iyo xanuunadan kale shakalkooda aad buu isugu egyahay in badan oo ka mida. Waana muhiim dadka muslimiinta in loo waadixiyo waa muhiim. In badan oo ka midna waa khalad in walaal maskaxiyan u xanuunsanaya dhakhtar psychology ahaan u baahan ama maskaxiyan in loo daaweeye u baahan in markaa microphone iyo qofka bini aadamka wax lagu cadaadiyayo, waqti loogu lumiyaayo, aad bay u xumaan badan tahay. Wakadalika sidaas oo kale isagoo qofka xanuunkiisa uusan ahayn xanuun maskaxiyan in badanoo ka mida na soo maray oo aanan ahayn in qofka daawo noloshiisa u qaadana laysaga qoro, isagoo xanuunkiisu ku saabsan yahay caynta ama sixirka. Marka maadaama xanuunadu ay bini aadamka maanta isaga kala dheehmeen, ayaa in badanoo ka mida waxaan walaalaha muslimiinta aan ku dadaalaynaa in xanuunka marka ay sheegtaan ama qaabka uu u dareemaya xanuunku ina markaa tale aanu ka siino, isagusu isaga samata bixin lahaa, maha inagu isaga ugu samata bixin lahayn, waayo inaga awood ma lihin.
Quwana malihin ila billahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa diintayadin lagu amray waxaa weeyaan inaanu isu naseexayno oo aanu markaa wadada wanaagsan aanu istusno, si qof walba cilaaqaadka rabbigii uu la leeyahay si toosu walaalahaasi yacni Ilaahay subxaana wa tacaala isugu xiraan, iyaguna isku tabiibaan biyadihim aw biaydiihim, gacmahoodii sabab ugu noqdaan inay isdabiibaan. Jazaakum Allahu khayra. Waxaa noo furi doonaa su-aalaha ku saabsan arrimahaasi, walaalahana way weydii karayaan dhammaan. Soo dhawaada, jazaakum Allahu khayra. Wixii masalaad ku saabsan xanuunadani, kadibna insha Allah walaalihiina usii sheergareeya ama usii tuura si khayrka ay uga faa'iidaystaan, liana nabiya calayhi asalaatu wasalaam qaal: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayr walaalkii u hogaamiya ama walaalkii iyo walaashii yani waxa weeyaan u gudbiya, wuxuu leeyahay ajarka mithla ujuurihim, ajarka iyagu ay markaasi helayaan uu sabab ugu noqday tusituu khayrka uu tusay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana markaasi yani waxa weeyaan uu macnaha waxa weeyaan isagana helaya. Jazakum Allahu khayra. Walaalaha muslimiinta ka mid ah su-aasha bilaabaya wuxuu leeyahay Axmed Sheekh Abu Sacdudiin xafidaka Allah, waxaan ku weydiinayaa riyada markay kusoo laalaabato, riyada markay kusoo laalaabtaan wax cabsi ah leh, sida ay madow ku bursanayo aad ku riyooto, sixir miyaa mise jin? Jazaaka Allahu khayran. Sideydiiba waxaa macluuma cinda culimaau tibi, culimada tibiga iyo howlahani ka shaqeeya agtarkooda kutubadoodan ay ku qoraan, sideediiba ay xaywaan, xataa ey maba ahaba, sida eyga madow oo kale, si gaarba axaadiis ugu soo aroortay nabiga sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay alkalbu lswadu yacni shaytaan, eyga madow waa shaytaan. Oo barka nebiga wuxuu dardaarmay markii meel lagu arko in laga cuudabilaysto ama acuudu billahi min ashaytaani arajiim la yidhaahdo. Taa waa yacni dardaaranka nabiga caleyhi asalaatu wasalaam. Amaa ey iska daayay, ay xaywaan oo xayawaanaadka ka mid a, mas ha ahaado, libaax ha noqdo, abeesa ha noqoto, nooc ka mid oo xayawaanka ka mid a oo qofka bini aadamka habeenkii riyada ku dhiba, isagoo hurdoonayo caawo dhan la eryanayo, subaxiina markuu soo toos uu yahay qof lafihiisa burbursan yihiin oo qof aada u caajisan oo jajaban ama aan hurdo ka dhargin oo cajsi badan uu kusoo kaco. Riyadana hal mar ma aha, weliba riyada xayawaanaadka qofka ee dadcunka ama dhibaataynayo uu ku riyoonayo hal iyo laba mar inta badan waxba laga soo qaadi maayo, laakiin hadday istimraar noqoto oy kusoo laalaabato qofkaasi, aktharka inta ugu badan waa shakligaasi jin baa isku soo suureynayo oo qofkaasna ku iidaa iyo dhib garaynaya, qofkaasi ayuu u dhibgelinayaa si uu markaasi qofkaasi nolosha ugu ciriiriyo. Lagama fahmaya qofku inuu markaasi yahay sixir xaaladaasi. Eyga madow ama xayawaanaad xayawaanaadka ka mida, ama dadcun ha ahaado ama yuusan ahaanin, xataa in badanoo ka mida riyadaada kusoo lalaabto oona kugu dhibaa, aktharka inta ugu badan waxaa iskale jinka uu isku soo lamaaniyey ama isku shakligiisa isku soo ekeysiiyey, yacni xayawaankaasoo oo kuu dhibgelinayo. Waayo sida macluumka axaadiista nabiga sal ly slam ku sugan, in badanoo ka mida jaanku nooc walba ayuu isu soo suurayn karayaa. Dhuuri casadii waxyaabaha yaryarka buu isku suurayn karayaa. Khafi Ilaahay siduu u qariyey ayuu macnaa isu macnaha qarin karayaa. Hadduu doono xayawaanaadkan caadiga, lo-da iyo ariga buu iska soo dhigi karayaa, ey buu iska dhigi karayaa, yacni xayawaanaadkan caadiga kale buu iska dhigi karayaa. Shakligaasi uu isku badbedelayo oo dhammaan uu yeelanayana waa wax Ilaahay taskhiir u yeelayo, Ilaahay u fududeeyo, u leyliyey. Sababta anagana loogu qariyana waa xikmadda ku jirta, waa xikmadda ku jirto inuu isagu iyo yacni junuudiisa, ciidamadiisu ay inaguna arkayaan, inaguna aanan arkaynin. Inagu ma arkayna jaanku, laakiin jinka inagu wayna arkaya. Waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dhexdayadii dhigay oo Ilaahayna isku kay imtixaanaya labadayadii. Laakiin annagana hadday doonaan inayna dalbaan ama na dhibgareeyaanna, waxa Ilaahay qur-aankiisa noogu ballan qaaday, nabigeenu sal calayhi asalaatu wasalaam kusoo dejiyey aayaad qur-aana, aayaad qur-aana ayuu kusoo dejiyey inaysan jinku Ilaahay subxaana wa tacaala hadaad qur-aanka aqriso, Alla uu ku tilmaamay nabigiisu: waidaa qara'ta alqur'aana.
Jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Qur-aanka markaad aqrisato, adiga iyo intaan Ilaahay rumaysnayn, Ilaahay ku caasinaysa dhammaantoodii, Qur-aankaasaad aqrisatay awgeeda Ilaahay sad iyo xijaab buu dhexdiina yeelayaa, kuma dalbi karaya, kumana dhibi karaya. Laakiin annaga bini aadam haddaana waan isdhiganay. Marka hore baa laga yaaba tacawudaadka iyo waxyaabo badan inaanu ku dadaalno, haddana aan nusqaano. Markad kasta uu bini aadamku nusqaamo, shayaadiinta way kusoo xoogeysanayaan, fasahaadintiisii dhibka ku keenayaan. Qofka markasta uu xijaabkiisa iyo taxasunaadkiisana u bato, shayaadiinta way ka durkayaan. Taa weeyaan tan ugu wanaagsan ee fasirka walaalkaasi ay qaadan karto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajaynaya adig iyo dhammaan walaalaha muslimiinta inta arrimahaasi ka cabanaysa inuu Ilaahay ka samata bixiya. Cafan, walaalka wuu duceynayaa, baaraka Allahu fiik buu leeyahay. Adigana baaraka Allahu fiik wa jazaaka Allahu khayra wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala baan rajaynaynaa inuu qowlka thaabitka wanaagsan Ilaahay inoogu sugo, inana waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Walaalaha gadaal kasoo gelayo, mawduuca inaysan ka warqabin baa laga yaabaa. Sida ciwaanka idinkaga muuqato waxaa weeyaan: maxaa dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliya? Waa tala wadaag walaalaha la siinayo, maadaama xanuunadani waayaha kan ee soo ziyaaday ee ku saabsan shu-uunta ama xanuunada amraad uljin walinsi wasixr iyo xanuunadana si maskaxiyan qofka uga dhaca oo qofkan u baahan si maskaxiyan in loo daweeyo. Culimada ee maskixiyanka, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ee baray ee daawaadka ku saabsan ee qofka la siiyo Ilaahay ku sadgareeya, in badanoo kamid a bay ka qayb qaadan kartaa caafimaadkiisa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaashaasi salaamaysa, insha Allah salaanta aduna waa lagaa qaaday. Wacalaykum assalam waraxmat Ullah wabarakaatuhu. Soo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Walaalihiina usii sheergareeya si khayrka uga qayb qaataan. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan ku saabsan shu-uunta saddexdani. Runtii xanuunadani waa xanuuno in badanoo kamida famil dhan meel wada degan aanan yacni naadir maanta ay tahay in mid kamida uu ka maqan yahay xanuunka kani. Xanuunka kani ama sixirka ha ahaado ama jinka ha ahaado ama isha bini aadamka ha ahaado, waayo isha bini aadamka hortooda cidna cid ugama aamin ah. Walaa anigaan aad i arkaysaan aamin cidna ugama ah, idinka aamin cidna idinkaga maha. Qof kastoo bini aadama, isha bini aadamka siday yacni kaalin uga qaadato bini aadamka dhibitaankiisa, wax uga midoo labadaasi camal kale ama jinka ama yacni sixirka ugu qeyb qaataa ma ay jirto. Waayo xataa nusuusta markii Nabiga sal alay wasalam lagu tilmaamayo, waxaa lagu tilmaamaa in ishu ay xataa sababto sababteeda inuu qofku u geeriyoon karayo, sababteeda inuu u geeriyoon karayo ayaa xataa nusuusta ay tilmaamaysaa. Sixirka in badanoo kamid a waa laga kici karaya, jinka in badanoo kamid hadduu qofku dhibo waa laga kici karaya. Laakiin waxyaabaha ugu adkaanta badan, Ilaahayna agtiisana waxba aan ka ahayn, hadduu bini aadamku u dadaalo uu meel uu ka gaari karaya, waa isha bini aadamka. Waayo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam, min xadiidi Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu tacala canhu wa ardaah, ayaa wuxuu nabigu ku leeyahay: "Akharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus, ay bilcayn." Ummadaydu oo ummatu Muxamadiya waxay sababsanayaan geeridoodii, yacni qadihii qadarka Ilaahay ka dambow, waxa ay sabab u noqonaya geeridooda dadejinaysa intoodii ugu badan waa cayntii isha, buu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Siday u sarci badan tahay, u degdeg badan tahay, u dhibaato badan tahay, ciyaadan billah. Bal nabigu calayhi asalaatu wasalaam labada wiilo awowga uu ahaa, Alxasan walxusein, ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, ayaa iyagoo xanuunsanaya sidaasoo kale ayaa yacni waxa weye Malakul Jibriil u yimaaday. Kadibna waxa uu nabigu u sheegay uu baray duco oo markaasi yani waxa weeyaan uu ugu duceeyo ama ducadaasoo ka furfuraysa ishooda ama isha haleeshay Alxasan walxusein, oo wuxuu ku magangeliyey: "Uciidukumaa bikalimaati illahi taamah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah." Ducadaas ayuu ku magangeliyey, isagoo nebigu usii sheega bal leh yani waxaa wey ina abaakuma Ibraahim, aabihiin Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, ayaa kaana yucawidu bihima Ismaaciila wa Isxaaqa. Nabiyullahi Ibraahim ayaa labadiisa wiil ee Isxaaq iyo Nabiyullahi Isxaaq, Nabiyullahi yani Ismaaciil ayuu sida tan oo kale ugu magangeli jiray. Isha bini aadamka caruur ma dhaafto, isha bini aadamka waayeel ma dhaafto, isha bini aadamka rag ma dhaafto, isha bini aadamka dumar ma dhaafto, isha bini aadamka ganacsi ma dhaafto, isha bini aadamku Yacni saro dhaadheer ma dhaafto isha bini aadamka, guri qurxoon ma dhaafto isha bini aadamka, ubad qurxoon ma dhaafto isha bini aadamka. Wax walboo bini aadamka gacantiisa ku jiruu maamulayo ama naftiisa haadee way asiibad og tahay. Keliya waxa Ilaahay kaga samata bixi karay waxaa weeyaan qof kasta oo muslim ah inuu markaasi uu yahay qof afkiisa caado uga dhiga oo bara "Maa shaa Allahu laa quwata ila billah", inuu yidhaahdo "Maa shaa Allah". Wax kastoo la tacajubta, walow nafsadaada ha ahaato. Xataa su-aasha la isweydiinaya waxaa weeyaan, adigu shaqsi ahaantaada naftaada ma isku asiibin kartaa ishaada? Ishaadan ma isku asiibin kartaa? Ishaada waa isku asiibin kartaa hadda adu iscajab geliso, inaad muraayad qaadato, is egto ood is tiraado "Alla Ilahay wax kaa qurux badan ma jiro, Alla Ilahay wax kaa codkarsan ma jiro, Alla Ilahay sida tan." Adigu naftaada haddaad qalbigaaga iska tiraado, adigu aad cajab geliso, adigu baa sabab isugu noqona ishaada inaad isku asiibto jismigaaga ama caqligaaga oo iscawrida, hadda adigu "Maasha Allah laa quwata ila billah" aadan isdhigin. Qur-aanka Ilahay bayna kusoo aroortay, Qur-aanka Ilaahay bayna kusoo aroortay qofka inuu sabab isugu noqon karo maalkiisii, naftiisa, inuu isaga ishiisa isku asiibi karayo, ciyaadan billah. Ilaahay subxana wa tacala ummadaha ka samata bixiyo. Walaalka wuu duceynaya Sheekh Abu Sacdidiin. Wuxuu leeyahay su-aasha labaad, Axmed Cali wuxuu leeyahay, baaraka Allah fiik Sheekh Abu Sacdidiin, wuxuu leeyahay qoratada derbiga saaran haddii la cayriyo haddana ay soo laabato, arrintaasi jinniga ma sameeya? Bahashaas baan ugu cabsadaye. Runtii waxna waa wax nusuusta salka ku hayo, waxna waa iska malahawaali sheeka Soomaali. Ama qoratada tan ee guryaha lagu arkaya ee inteedii badan habeenkii soo dhaadhacda, yani waxa waye xasharaadka tixsigii, waxyaabaha lamid a cayayaanka daaqda ee iska arsaaqataa aktharka, waa Nabiga sal alay wasalam waa uu ka dardaarmay. Qoratadu dilitaankeeda ajar baa ku sugan, wax jin ee shaqo ay ku leedahayna ma jirto. Jinno koon lug maaha, iyaduna jin ma aha, laakiin fadli kaloo gaar baa kusoo arooray dilitaankeeda in laga helayo qoratada ajar. Bal yadda aad ku dhufatay saa u kala disha bayna kugu kala ajir badan tahay. Yadda ugu koobaad aad ku dhufato hadaad la heshay sidaa ku dhimato ayaa ugu ajir badan. Haddii tan horey ku dhimo weysay, yadda labaad ku dhimatay, ku dhimatay yadda labaad ayaa ajir ahaan ku xiga. Haddii ku dhimo weysana, yadda saddexaad aad ku dhufatay baa ugu sii ajir yar. Bixasba waxay ku xiran tahay yadda aad ku dhufato ayaa ajirkeeda ugu weynaan badan xagga dilkeedana. Nabiga sal alay slam uu amray in la dilo meeshii lagu arko, khaasatan qorotadaasi. Dardaaranka Nebigu caleyhi asalaatu wasalaam ayay ka mid. Amaa jini waxyaabahani shaqama ay ku lahaa. Jazaka Allahu khayra. Wacalaykum assalam waraxmat ullah barakatu. Walaalaha muslimiinta dhammaan way soo dhowaan karayaan. Waa habeenkii masaa-isha iyo su-aalaha walaaluhu ay weydiinayaan oo ah maxaa dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka, aan kula taliya eh. Waa tala siin walaalaha la tala siinaa sida iyagu uga samata bixi lahaayeen xanuunadani. Walaalaha muslimaad kamid a su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu. Su-aal: qofka hurdada kasoo sasaya isagoon cidna ka nixinin ee runtiisa sida qofka uu ka saso riyada habeenkii uu kus macnaha riyoonayo kale uu kusoo saso isagoona cidna taaban soona naxaya, hadduu ubad yahay, hadduu qof weyn yahay, aktharka inta ugu badan waxaa sababa cawrida ama isha bini aadamka. Xataa qofka isagoo yacni waxa weeyaan soo jeeda aanan hurdaynin, xataa hadduuse u joogo hal mar iska goconayo, boodayo qofka xataa kadibna caadi iska noqonayo, booditaanka noocaas oo taxanaha ah inteeda uga badan isha bini aadamkaa sababta, isha bini aadamka ayaa sababta. Marka nixitaankaas qofka habeenkuu soo salalaya ama hurdadu kasoo sasaya soo boodaya, isha iyo cawrida bini aadamka iska leh. Taana in badan oo kamida lagu baraarugsanaada ayaa arkaysa. Waxaad arkaysaa in badan oo kamida, khaasatan ubadka, ayayna aada ugu nugashahay. Waxaad arkay ubad ilmaha kamida ayaa tartan galaya, maadi ama diini buu galaya, laga yaabaa kaalinta koobaad inuu qaado.
Inta ummad eeg indhaha ku eegaysa ee majarsanaya booska wiilkan mansilada u gaar inay gaaraan baa ishoodii inay u kulansato baa laga yaabaa. Habeenkii in badanoo kamid aanu aragnay in ubadka sariirta lagu celceliyo, uu soo salalayo, soo ordayo, soo boodayo, maadaama ishay ubadka u nugushahay. In badanoo kamid ah laga magangeliy, siduu nebigu calayhi asalaatu wasalaam ugu magangeli jiray Alxasan walxusein, yani labada wiil awoog waaye, yani ugu magangeli jiray. Haddii qof weyn uu yahay uu soo sasayana, runtii saskaasi qofku waxyaabaha kula dagaalami kara waxaa ka mid a in qofka hadduu Qur-aanka yaqaano aqriskiisa inuu maalin walba Suuratulbaqara uu dhameeyo, inuu maalin walba Suuratulbaqara si kaamil u aqriyo, uu dhameeyo. Hadduusan awoodi karin inuu aqriyo Qur-aankuusan garan ama uu ka caajisayana, ifoonka dhagaha la gishto, istimaac ahaan ha u dhageysto, oo weli markuu dhageysanayo buuq iyo qaylo iyo sheeko iyo waxyaabo kale ha iska ilaaliyo, isagoo Qur-aanka ixtiraam gooniya siinayo inuu dhagaha gishto, kadibna ha dhageysto biniyati shifaa, isagoo la imaanayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam ayuu qofkaasi uga darya. Bixasba qofka bini aadamku intuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa diinta Alla uu ku weyn yahay, uuna ictimaadsan yahay, uuna mar walba iyadu uun u ordayo, ayuu qofka kale Ilaahay kasii og yahay xagga caafimaadka. Waayo Ilaahay wuu garanayaa qofku imtixaanayo qofkaan la imtixaanaynin. Bal adigoo xanuunkaas oo dhan dareemaya inaad iska dabiibta aad doonaysid baa laga yaabaa haddana Ilaaha inuu kusii imtixaano. Haddaad aragto inuu Ilaahay kusii imtixaanayana, waxba hay sharaysaninoo khayrii wanaag baa kuu dambeeya. Ilaahay adduunkan adigoo joogo ayuu doonayaa dunuubtaada inuu ku tirtiro, aakhira adigoo saliima aad tagto. Ama qaabkaasi samey insha Allah. Suurat Lbaqara aqri, musxafka ka aqri. Haddaad yani musxafka ka yani garanaynin Qur-aanka inaad ka aqrisana, istimaac ahaan u dhegeyso biniyati shifaa, adigoo markaasi waxa weeyaan la imaanayo, liana Allaha tabaaraka wa tacala qaala fi kitaabih: "Waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu." Waayo Qur-aanka ihtimaamkiisa bay ku xiran tahay marka Qur-aanka la akrinayo. Xataa aduu haddaad akrinaysid iyo haddaad dhegaysanaysidba, inaad Qur-aanka si ihtimaam siiso, assukuut maca alistimaac, kadibna si raaxaa aada ugu raaxaysato adigoo markaasi raadinaya tuma'niina in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu caafiyo insha Allah. Caawa habeenkii su-aalaha, walaalaha muslimiinta su-aalaha way soo gudbi karaan iyadoo qoraal ah. Wixii Ilaahay naga waafajiya ayaanu insha Araxmaan kaga jawaabi doonaa. Qof walba muslimana yani hasii sheergaray, walaalihiisa usii sheergaray. Jazakum Allahu khayra. Walaalaha muslimaad kamid Mukhaalida waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, gabar walaashay ayaa makaanka xanuunaya, dhaqaatiirtana ay wax ka waayeen, nabar aad u xanuun badan baa qabanayo, xitaa hurdada wuu ka qaadaya, bimacnaa xanuunka markuu qabto. Ee ma is leedahay inay wax kale yihiin? Jazaka Allahu khayra." Awalan waxaa leeyahay: Allahuma wafiqna lima tuxibuka watardaa, alcilmu cinda Allah. Inagu walaalaha sidii baa masaa-ishay usoo gudbiyaan baa Ilaahay wixii aqoontu inoogu siiyey shu-uuntani ku saabsan baanu u tilmaamayna, inagoo mar walba ku salaynayna calaa kitaabi illahi wa sunnati rasuul asaxiix calayhi asalaatu wasalaam. Haddii walaasha markii dhaqaatiirta u tagtay oo makaankaasi xanuunaya, xataa nabarka uu ku qabto xanuunkaasi, yacni waxa waa ay la hurdaynin ama hurdada dhan ka qaadayo, dhaqaatiirtuna ay tilmaameen inaysan makaankaasi waxba aysan ka qabin, runtii dhacdooyin badanna soo marayna way jiraan, dhacdooyin badan na soo marayna way jiraan. Laakiin hal sifo ayaan kuu tilmaamayaa, hal sifo ayaan kuu tilmaamayaa. Sifadaasi walaashaasi insha Araxmaan ha samayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu weydiinaya biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu garab galo. Gabadha walaasha haddaysan uur aysan lahayn, waxay soo iibsanaysaa 1 litar oo malaba, 1 litar oo malaba. Halka litar malabka waxay ku daraysaa 2 qaado oo geedka sidriga ah, geedka gobka ah, oo 2 qaado oo midkiisa shiidan oo budada ah, 2 qaado ayay ku daraysaa. Dadku waa isku qaldaan midka qasilka laga sameeya dumarku wejiga marsadaan iyo midkaani lagu daray herbalka oo dhirta lagu daro, daawaadka lagu daro.
Iyadoo isla geedkii ay tahay, haddana way kala qara yara fudad yihiin. Marka midka budado aadka yuusan ahaanin oo dumarka qasil ahaan wejiga u marsada yuusan ahaanin, midka kaloo caadiga la shiida ah, geedka gobka ah, 2 qaado iyo 1 litar oo saliid, yacni waxaa weeya 1 litar oo malabkaasi ah, ha laysku dheeho. Marka laysku dheehana, Suuratulbaqara ee ugu sarreysa, ugu baraka badan tahay Qur-aanka ama shayga lagu aqriyaa, iyo wixii awoodo Qur-aanku aqris. Markay ku aqriso, salaad subax markay tukato, si fiican inay u qasto, 2 qaada ha ka cabto. Bacda almaqribna si fiican ha u qasto, 2 qaada ha ka cabto, biidni illahi tabaaraka wa tacala. Horta waa mathala inay marka hore dhammaysato, laakiin 2 cashi 3 casho intaysan gaarin baa laga yaabaa calaamado badan inay soo daahiraan, inuu xanuunkaasi xanuun weli sixir ku saabsan uu yahay, ama xanuunadan umusibyaanka la yidhaahday caloosha gala. Inta badan umusibyaanka calaamaadkiisa waxaa ka mid a hooyada oo mar walba caloosheeda dibirsan oo ina ur leedahay isu moodo, ama yara adag oo aanan meelna u dhaqaaqaynin oo ay weyn tahay. Waxaa ka mid a caloosha inay dareemaysa mar walba inuu ubad iyo wax yara dhex soconayo, maanta wax isku eryanayo oo kale. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka umusibyaanka ama caloosha inta badan dumarka ku dhibaayo in yacni xagga caadada ama dhiigga waqtiguu rabana iska imaanayo, waqtiguu rabana uu tagayo, waqtiguu raba iska imaanayo, waqtiguu rabuu tagayo. Xataa laga yaaba haddii daawooyinka saxaya ee chemicalkay qaadata xataa in yacni sidii la raba wax u saxmin, laakiin ay xanuunkaasi uu sababayo. Wuu ka mid yahay umusibyaanka xanuunada uu sababayo. Waxaa dhici karaya majiir aad u fara badan, majiir aad u fara badan oo marba qayb caloosha u guurayo, ayadana waa xanuunka umusibyaanadu. Marka markii malabkaasi halka litar iyo labada qaado oo yacni geedka sidriga ama gobka ah oo la shiiday oo la isku daray, adkaartii Qur-aankana lagu akhriyey, 2 qaada markay subaxii ay isticmaasho, 2 qaadana maqribkii ay isticmaasho, weli si fiican markii lasoo qaso kadib ay isticmaasho, waxaa laga yaabaa inay gasho matag aad u fara badan, inuu matag aada u fara badan caloosha. Markii ay cabto labadaa qaado, inay dareemaysa xataa intay ahayd inay kasii dibirsanta ama ay kasii weynaanayso. Haddii cabto, Ilaahay subxana wa tacaala u qadaro in caloosheeda si aan hayru caadi ahayn ay u socoto oo yani aad ay u socoto caloosheeda, inay socoto baana ka khayr badan inta ay fuurayso ama calaamaadkaas. Marka calaamaadka waa calaamaadka umu sibyaanka. Biidni araxmaan, Ilah baa rajaynaya subxaana wa tacala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxana wa tacala ku caafiyo, lianna malabkana Qur-aanka Ilahi baa lagu sheegay, geedkaa sidrigana nabiga xadiistiisa lagu sheegay caleyhi asalaatu wasalaam gobka ah inuu isaguna daawo yahay. Labadaa isku dheh, Qur-aankii oo kasii weynaa labadoodu cadiimka ahana ha kusii aqriso. Saddexdaa shifa haddee wada kulmaan, biidni raxmaan Ilahayna u garab gala Ilahay ka rajaynaya. Jazak Allahu khayra. Walaalaha muslimaadka lamid ayaa masalad kale soo qoraysa. Waxay leedahay: "Sheekh, anigu waxaan isku arkaa marka banaanka u baxo naxtin, waxaan isdhahaa waa dhimane, waxaa i xanuunayo wadnaha, lugahana waa iswaxayaan, waxaa isdhahaa waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Markaas Allah ayaan xusuustaa, waa kusii darsadaa xusuusta Allah ayaa joojiyaa, markaas ayaa roonaadaa." Oo bimacnaa markaa Allah aan xuso xanuunkii wuu ziyaadayaa, markaan joojiyana markaas ayaa roonaanaya. Aad dhimasho ayaa aad ugu cabsanayaa, waxaana isdhahaa acmaashaada lama aqbalin, cabsidaas ayaa ihayso, waana igu soo noqnoqonaysaa. Jazaka Allahu khayra. Awalan, Ilaah baa ku weydiinayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu xanuunka walaasha uu ka qaaday ka tabanayso. Runtii xanuunkaasi aad hadda aad tabatay oo aad jirsmi ah ka sheegatay, way wanaagsanaa lahayd dhakhaatiir inaad soo martay inaad ii sheegto. Haddaa dhakhaatiir xanuunadaas ugu tagtay waxba kaa sheegi waayeen, xanuuno kale ama qaab kale aad isku dabiibi lahayd baan kuu tilmaamaya. Laakiin hadda guud ahaan waa kuu dulmaraya, guud ahaan waa kuu dulmarayaa. Inta cabsidaasi qalbigaaga ay ku jirto, lugaha ay ku suuxayaan, geeridu aad ka baqaysid, aktharka inta ugu badan min wasaawistaas waxaa iskale shaytaanka lagu magacaaba Khinzab. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamay, waana midka wasaawista shaqada ku leh u wakiila bini aadamka ku dhiba. Caqiidada buu kaa soo gelayaa, salaada buu kaa soo gelayaa, qiyaamka buu kaa soo gelayaa, waxbarashaduu kaa soo gelayaa, meel kastood Ilaahay ugu dhawaanaysid oo dhan buu kuusoo dhex fadhiisanayaa. Shay walboo qalbigaada ku jirana cagsigeeda buu kuu tusaya. Marka wasaawista nooca markay timaado, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaab loo tabiibo ayuu noo tilmaamay.
Qaabna waa qaab oo qofka bini aadamka psychology ahaan loogu sheego, oo weliba khaasatan xataa yani diiniyan oo xataa loogu tilmaami karayo qofka hadduu sameeyo in badan oo kamid a. Hadda mathalan gabar walaal sidaadoo kale u tilmaamaysa, laakiin xanuunku waxay ka waafaqsan tahay cabsi geeri baa lagu soo tuuraya, geeri baa qalbigeeda lagu soo tuurayaa. Kadib maanta o dhan way warwaray, meel bay fadhiisanaysa, way fakaray, geligeed warmaa dhimanay bay isleedahay. Maalinkaa qur-aan saaray, hal maalin baa qur-aan saaray. Kadibna waxaan ogaaday xanuunkeedu inuu yahay wasaawiis oo khinsabkaasi uu sababayo. Waxaan ku dhahay marka, soo waxa lagala dagaalamaya qalbiga ma aha? Haa, qalbiga shayga kaaga soo dhaco adiguna cagsigiisa qalbiga uga jawaab. Mathalan qalbiga waxaa kaaga soo dhacay hadda waxyar kadib waad dhimanaysaa, adoona afka uga jawaabin, maadaama qalbiga shaytaanka oo kaaga soo rido wasaawista, adiguna afka ayaa kaga jawaabaysaa oo markiiba waxaad dhahaysaa dhimashada Ilaahay baa ii haya, dhimashadu Ilaahay baa ii haya, goorku ii qadar ayaan dhimanaya. Gabadhii way iga tagtay, Ilaahay baa waafajiyey. Habeenkii oo dhan baa riyada iyo markay soo toostaba lagu dhahay waa dhimanaysaa, iyadoo qalbiga uga jawaabaysa oo leh yacni dhimashada Ilaahay baa ii haya, goortu Ilahay ii qadaraan dhimanaya. Waxay tiri wallaahi maalintaasa mas'aladaasi qalbiga iga soo dhacdo iigu dambaysay. Marka awalan waxaan ku leeyahay xagga dhimashada ah, markaad doonaysid in qalbiga kaaga socdo waa dhimanaysa marka lagu yidhahdo, buu qofki inuu naxo uu qaboobay, ila qalbiga wax kaaga soo dhacay weeyaan. Qofki inuu qaboobo lafaha iyo xanuunadaas o dhan aad sheegaysa wuu sababi karaya. Shaytaankaas baana nisab u leh in uu qofka waswaasiyo, qadaf uu ka naxo qalbigiisa uu kusoo turo u waswaasiyo, hadday diini tahay haddii maati tahay labadaaba, hadday diini tahay hadday maadi tahay labadoodiiba. Dad baa waxaa arkaysa xataa loo dhex fadhiisanayo waxbarashada maadiga, maanta o dhan waa wasaawisaya, kan ma ka jawaabtay, kan ma samaysa, waxyaabahaas oo kale. Marka awalan waxaan leeyahay walaashaasi, adigoo Rabbigaa ku kalsoon, mar kastoo daartii gurigaaga aad ka baxaysid ku bax calaa shariicati illaah, adigoo xijaaban, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala ateecsan, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa adkaartii uu ku amray oo guriga looga bax aad aqrisato. Deedna qalbigaaga hadduu kusoo rido xumaan ama waxyaabahaas wax ka mid a cabsida iyo geerida, markiiba jawaabaha deg dega saasoo kale kasii, ma aha afka inaa ka siiso. Marna haddaad doonto adoo iska fadhiya hadduu ku waswaasiy kelmaddaa kugu soo rido, waxaa sunnaa inaad tidhahdo adigoo sidaana qalbigu kaaga soo riday, inaad tidhahdo acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Dhankaaga bidxida baa waxyar milacsanaysaa, waxaad leedahay pu pu pu, saddex mar ayaad leedahay, kadibna wuu zuulaya, wuu tegaya. Ku celi markasta hadduu saas ku dhahana, saasoo kale ku celi, haddaa salaad ku jirtay, haddaa salaad ku jirinba, ama qaabkaasoo kale baad u samaynaysaayo. Qalbiga shaygu kaaga soo riday jawaabteeda isla qalbiga kasii, markiina qalbigaaga tii hore uu kusoo riday ka tirtira, tixraacin. Waayo wuxuu doonayaa qalbigaaga markuu dhimasho uu kusoo rido inuu qofka warwaro, uu fasirto, uu maanta o dhan yidhahdo goormaa dhimane, maxaad u dhimane, sababtay u dhimane, see ku dhimane. Wuxuu rabaa attentionka qofka inuu baxo iyo dareenkiisa uu kaga faa'iidaysto, qalbiga uu ka qabsado. U fiirso, qofka muslimka markiiba waxa loo amray shaytaanku waswaaskiisa markuu qalbiga kaga soo dhaco inuu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Xataa fi lmanaam, jiifka dhexdiisa, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu dardaarmay habeenkii qofka markuu jiifo riyo xun hadduu ku riyoodo, riyadaasi uu kusoo kaco, mar allaali markuu soo kaco inuu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani arajiim, uu dhanka bidixda saddex mar u tufo, dhanka kale isku rogo. Xataa maaha isagoo dhinacii u jiifa inuu hurdada sii wato. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, dhanka bidixda saddex mar tufo, kadibna dhinacii u jiifa mee dhinac kale u jeesto ayaa la amray. Maxaa la rabaa? Meqaamka fadhi hadduu kugu waswaasiyo, meesha uu kugu waswaasiyo fadhiga ka kac, meel kale fadhiiso adoo Ilaahay ka magan galay. Hadduu jiif kuga waswaasiyo, jiifka meesha kugu waswaasiyo ka gadoom, dhinac kale uga gadoom adoo Ilaahay magan galaya. Hadduu adoo socoto ku waswaasiyo, socodkaas socotay macnaa waaba socotay, meesha waaba kasii dhaqaaqaysay, laakiin qalbigu kaaga soo ridi masalada, qalbiga ka radi, qalbiga ka radi. Hadduu ku yidhaahdo haddaad dhimanaysa, gaarigaasa kugu dhacay, hadduu ku yidhaahdo gaarigaa inuu igu dhaco Ilaahay qadarkii buu u baahan yahay, Ilaahay waqtigu ii qadaro ayaana gaarigaasi igu dhacaya, jawaabtiisa waa ku xirta meel. Marka mar dambe kuma waswaasin karayo. Marka adigu xijaabka Ilaahay ku amray qaado. Wa thaaniyan, adkaar guriga kaga bax. Thalithan, adoo weyse qabo weligaa meel ha soconin. Waxyaabaha Ilahay kugu xifdi kara bay kamid tahay. Qofka muminka hubka ugu weyn oo jirkiisa u wata, xataa shaytaanku garanayo qofka weyse qaba iyo qofkan weyse qabin wuu ogyahay. Salaadaha waqtigooda ku xifdi. Haddaad Ilahay awaamiirtii sida u qaadato, wallahi shaytaan xaq iyo dheef kuguma yeelanayo. Ilahay baa subxaana wa tacala ku weydiinaya biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu kaaga caafiyo kaana shardira biidni araxmaan. Jazakum Allahu khayran. Walaalaha duceynayo, Allah idiin barakeeyo dhammaantiina.
Walaasha masalad baa iyadaa tilmaamaysaa luqadda qalaad ay kusoo qortay inay macnaha ka cabanaysa mental illness, yani xanuun maskaxiyan inay ka cabanayso. Runtii dhaqaatiirtana wax badan ay la xiriirtay, xanuunkeedana ugu badan yahay yacni cabsi iyo cadho ay cadhoonayso, cabsi iyo cadho ay cadhoonayso. Marka way ka tala weydiinaysaa, maxaan sameyn karayaa bay leedahay, mana joojin kara ina macnaha medicationkaasi aan sameeyo, ma joojin karayo. Runtii awalan qof walba waxa qalbigiisa ku weyn bay ku xiran tahay, waxa qalbigiisa ku weyn ayay ku xiran tahay. Waxaana saasaan kuu leeyahay, bixasba ictimaadka ah qalbiga aad ka qabta Rabbigaa ku kalsoon tahay baa Ilahayna kugu arsuqaya. Wacalaa niyaatikum tursaquun. Ilaahayna addoonkiisa meesha uu ka eego waa qalbiga. Qalbigaaga inaad caafimaad u baahan tahay, caafimaadkaagana Ilaahay xaggii uu ku xiran yahay, haddaad qalbigaada gashato Ilaahay uu kugu arsaaqaya. Haddaad keyrkiisi aad ka raadiso, bal adigoo xanuunkaaga dhakhtarkiina ugu tagta laga yaaba saddex mar, afar mar, shan mar ay ku leeyihiin no, wax aad qabta ma jirtay ku leeyihiin, welina aad daba socto, fiihi shay. Ilaahay intaas imtixaan buu kusii imtixaanaya. Awalan rabbigaaga ku kalsoonow in xanuunkana gacantiisa ku jira, ciduu doono imtixaanayo, caafimaadkan gacantiisa ku jira, ciduu doono usoo dejinayo. Oo Ilahay subxana wa tacala siina addaar wannaafic huwa Allah. Midka yani intoon imtixaanan waa Alle, midka Ilaahay nafci wanaag siiyana caafimaadna waa Alle subxaana wa tacaala. Taasaa la doonaya qofka muslimka horta qalbigiisa inay ka dhaadhacdo. Wa thaniyan, walaasha Shukri Cali u qoran tahay mas'aladaa soo qortayna, fiya badan hadduu jiriyo, angry hadduu jiro, aktharka cabsida badan iyo xanaaqa aad ku tara badan waxaa sababa jaanka ama shaytaanku. Shaytaanku ayaa sababaya. Markuu qofka bini aadamka uu jirkiisa saakin ku noqdo, way ku sababi karaya inuu shay walba u carageliyo. Odayga ama xaajiga kugu caragelinaya, ubadku kugu caragelinaya, in badan oo kamida walaalaha muslimiinta ama aqaaribtii ehelkaaga buu kugu caragelinaya. Taana inta badan waxyaabaha ugu badbaadi kartana waxaa ka mid a, awalan, walaasha hore intaa u tilmaamay ugu horeyso weysada. Weysada waayo nabigu markuu ka dardaarmaya cadhadu, qofku markuu cadhoodo ilaa saddex xaaladood xataa baa la tilmaamay. Awalan, qofka hadduu taagnaa markuu cadhooday inuu fadhiisto, isagoo fadhiya cadhadu haddii ka baabi'i weyso inuu jiifso, isduuduubo. Intaa marxaladood maxaa loo marayaa? Inuu cadhada u danto. Saddexdaas xaaladood haday cadhada kaaga baabi'i weyso, nabigu wuxuu tilmaamay addoonkaasi inuu baxo, soo weysaysto, laba rakaca uu tukado. Marka ugu dambeysa weeyaan, khalaas, wayna baabi'aysaa cadhadaadu. Horta cadhada waxyaabaha lagu baabi'in kara waxaa ka mid ah weysada. Waa marka labaad, in xanuun shaytaan shayaatiina jirkaaga ku jiray arrinkaa kuu sababayana hadday jirto, waxaa daliil kugu noqonaya kuna ogaan kartaa Suuratulbaqara keligeed dhagaha inaad gashato earphoneka, codkan aad ha u dheereen si xuubka wax uusan kaaga gaarin, codka gaabi, codka gaabi. Kadibna Suuratulbaqara kaamil adigoon hurdeynin oo fadhiyo dhagaha gishoo dhegeyso si kaamil ah. Haddaad u dhammaysato adigoon wax taxarug samaynin, adigoon dhaqdhaqaaqin, adigoon dhibtoonin, adigoon dhidid kaa imaanin, adigoo jirka culays ku noqonin, haddaad si kaamila u dhammaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu kula doonay. Amaa haddii intii aad yacni dhegaysanaysid wadnaha ku garaacmo, aad usii cadhooto, hurdo ku qabato, aad garan weysa xataa xilliga aad seexatay, maad fahmaysaa, matag hadduu ku qabto, xaaladahaasoo kale haddaad la kulantana, xaalado shayaadiin jirkaagu ay ku jiraan weeyaan ama ay beegsanayaan. Taana waxay u baahan tahay dadaal inaad samayso. Hadda adigu dadaalka awoodina, walaalaha arrimahani shu-uuntani garanaya ee ummadda ku tabiibaya hadday ka agdhow yihiin meeshaa joogtaba, iyaga ula raasa biidni Raxmaan. Qur-aanka Ilaahay bay shifo ku jirtaa, caafimaadna Ilaahay gacantiisa bay ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajaynaya walaashaasi ee xanuunadaasi ka tabanaysa iyadana inuu caafimaad taam uu ka siiyo biidni Raxmaan. Cafwan xel. Nacam, walaasha masalada way soo celisay, Saadiya ay u qoran tahay. Waxay tidhaahday 10 sano ayaan waswaaska i hayaa, heer ah salaada u istaago 18 aad tukado ilaa iyo 8-da. Runtii waa arrin ayadana cajab badan weeyaan. Wasaawista ilaa 10 sano ku haya, runtii wasaawista min wasaawisi shayaatiin weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajaynaya biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaana kugu weydiinaya inuu kaa dulqaado.
Wallahi wasaawista cidda lagu imtixaanaa wax badan baa la imtixaanay, oo qofka xataa heer wuxuu gaarayaa, yani waxaa weeyaan nolosha xataa uu naco buu gaaraya, siduu shay walba uga shakinayo. Waxaana ugu dhib badan marka cibaadaadka shaki kaa galo, Ilaahay jiritaankiisa shaki kaa galo, Nabi Maxamed jiritaankiisa shaki kaa galo, soonkii, salaadii, cibaadaadka Ilahay kugu addoonsaday shaki kaa galo. Maalinta kugu darnaasha badantaa maalintaas weeyaan. Taana waxaa kaga bixi kartaa badi dikriga Ilaahay, khaasatan kalimatu tawxiid. Waxyaabaha ugu badan wasaawista looga adkaan kara waxaa ka mid ah inaad badiso taro shakiga, inaad qalbigaaga ka saarto wax walba waswaas qalbigaaga kusoo tuuro, inaa cagsigeediiyo badiilkeeda aad u sheegto. Shaytaankaasi kugu waswaasinaya khanzib laleeyahay. Teeda labaadna, kalimada tawxiidka laa ilaaha ila Allah dikrigaaga qaaskaaga ha noqdo, dikrigaaga qaaska, waayo shaytaanku waa uu neceyb badan yahay inuu markaasi maqlo kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiidka aada u badi oo mar walbo laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah dikrigaaga ha noqdo aad ku warwaraysid. In badanoo kamid Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaadaya. Haddaad joogto meelo ay walaalaha mucaalijiinta ka agdhow yihiinna, isku day insha Allah qof mucaalij oo shu-uuntani garanaya, aqoona u leh, inaad markaasi la kulanto, oo isaguna markaa haddii uu awoodi karo si qur-aanu markaa kugu aqriyo. Haddii wax jirkaaga ku jiraan kuwaswaasina uu jirana, Ilaahay soo daahiriyo. Haddaysa jirina, inta unbaa kaga samata bixi kartaa. Waswaas waxa lagaga samata bixi kara waxaa weeye intuu ku hayo, maadaama tiro aad ama waqti aada u fog uu yahay, haddana Ilaahay kuguma dayici doone. Kalimatu tawxiid aada u badi insha Allah, dikrigaaga xuskaaga ugu badan ha noqoto haddaad fadhisa, haddaad soctay, haddaad jiifta, biidni Illah Ilahay noo kaa qaada, Ilahay ka rajeynaya subxaanahu jala thanaa'u. Cafwan walaalaha duceyna, jazakum Allahu khayran. Walaashaasi waa Saara, waxa u qoran waxay leedahay: Sheekh, jazaaka Allahu khayran, aad ayaa u xanuunsanahay, 15 ay leedahay, 15 sana inala ujeeda ayaa laga yaabaa, korka ayaa i xanuunayo, dhakhtar waa ka daalay, bliis soo duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku weydiinayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, yacni sifadiisa Ilaahay sarraysay, magacyadiisa ugu wan wanaagsan baan kugu weydiinaya xanuunka aad dareemaysa Ilahay inuu kaa dhiftin furo. Mar walbana ogow, haddii xanuunka xataa adigoo Ilaahay baryaya, haddii xanuunka weli uu kugu sii socdo aad aragto, ama xanuunka weli uu kusii haya aad aragtayo, ogow Ilahay imtixaan buu kuula doonaye, imtixaanka ha ku dhicin. Oo mar walbana suurayso Nabiyullaahi Ayuub, Ilaahay intuu imtixaanay, dadkii kaa horreeyey ee wan wanaagsanaa intii Ilaahay imtixaanay oo xanuuna ay soo mareen, suurayso si tan adig ku hayo uu kula yaraado biidni Raxmaan. Mar kastoo xanuun kugu siyaada, faryarada Allah kaaga dhiga xanuunkaa qabtaayo, waxaa Ilaahay uu ku daadinayaa dunuubtii aad lahayd, dunuubtii aad lahayd baa Ilaahay ku daadinaya. Mar walba in dunuubtaada lagu daadinayo, Ilahay adoo ceebka saliima inaad la kulanto Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu kula doono, iyo inaad ku sabarto. Ilaa ambiyaduba waa lasoo imtixaanay, alibtilaa walmixan dhammaantooda adduunka intuu joogo qofka addoonka wuu marayaa. Ilahay sabaa ku weydiinaya inuu caafimaad deg deg ku siiyo. Jazaak illahu khayra. Walaashaasi waxay leedahay Aisha, qofka hadduu matago dhiig iyo wax madow isagoo isku aqrinaya qul mucawadateynka iyo aayatulkursiga, isagoo laygu sheegay isha iyo sixirka. Nacam, haddii horey lagugu sheegay il iyo sixir inay markaasi aad qabto ama xanuunadaasi aad kula beegsanayaan aad lagu sheegay, adigoo mucawadateynka aayatulkursiga isku aqrinaya, hadday matagaasi dhiigga iyo madowgaas iswato, waxyaabaha madow, daliil waxay u tahay inuu jiro sixru lma'kuul aw almashruub, sixir cunid ama cabid, labadaas mid aad isticmaashay baa arrimahaas sababi karaa, waliba khaasatan xilliga aad akhrisanaysid yani aayatulkursiga mucaawadateynka. Waana mucaawadateynkana waxay ka mid tahay sixirka nabiga caleyhi asalaatu wasalaam, markii yahuudkii Labiid ibn Acsim uu sixiray ee yahuuddii markaasi kufaaru Quraysh ay soo gacan qabteen oo qarash ku bixiyeen in nabiga la sixiro. Yani sixirka la sixiray aayaadkii furfuray waxaa ka mid o weliba aayaatu ibtaali sixir oo daliil u ah inay aayaadka sixirka ay burburinayaan mucaawadateynka, ay ka mid tahay wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Waxaad Ilahay ka magangala aad tirahdaa nabigu sal alay wasalam, yacni midka wax tuftufayo guntimaha dhexdooda waqtigu wax tufayo waa saaxirka.
Marka Ilaahay baa idinka magan galaysaa, adigana awooda. Haddaaba intaasi markii aad isku aqrisayba uu matagaasi ka imaado, wallahi waa isdabiibi karaysaa. Adiga ayaa tabiib isugu filan. Kitaabka Ilahi ina isku dabayso. Waxaadna samaysaa xilligaasaad tufanaysay laba xilli isku beeg, khaasatan labada xilli oona ugu wanaag badan weeyaan. Haddaad awoodo casarka iyo subxii, casirka iyo subxii ayaa ugu wanaag badan inta la aqristo. Weliba biyo tahliil inaad soo dhigato oo yani 1 litar oo kale ah, yani mucaawadateynka ayatul kursiga si niyada ugu akri intaad doonto, 7 goor, 5 goor, hadda waqtigaasaa doonto uga akri. Markaad aad uga akrisana niyad shifa caafimaad adoo raadinayo, halkii litar hal fadhi haddaad awoodina ku cabi karto isku day. Aad baa ina uma tagta laga yaaba waxyaabo kale kaa imaado. Ilaa muddo bil iyo ka badan sida isugu tufo, maqribtiina tufo, subxiina tufo, cab. Wallahi alcadiim adaa isdabiibi kara, dabiibna isugu filan. Ilaha ku garab gala. Jazaka Allah khayra. Walaashaasi qorantahay Amiira waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekha, markaan dhageysto Qur-aanka waxbaa igbood bay soo qabtay." Kelmadda maana fahmin, cafan. Waxbaa igbood baa tiraahday, marka ma fahmin, si fiican usoo qor walaasha insha Allah. Jazak Allah khayra. Walaashaasi masalada way kusoo celisay. Saara waxay leedahay: "Dhabarka iyo lugaha waa ka kici la-ahay, culays badan, xanuun ilaa korka oo dhan ayuu iga hayaa." Ilaahay subxana wa tacala walaal kaa qaado. Korka hadduu kaa hayo, meesha aad joogto waxyaabaha ugu badan culeyska markuu qorka jirkiisa markuu ka hayo, maskaxdiisana ufuyooda, laakiin wax walba uu ka warqabo, laakiin culeyska jismigu ka hayo, waxyaabaha inta badan saacidi karaya waxaa kamid a alxijaama. Alxijaama waa tibi rasuul calayhi asalaatu wasalaam. Nabi Maxamedna isku sameeyey, isku daweeyey, ummadiisana u dardaarmay. Alxijaama mawduuc dhan baa ka hadli doonaa insha Allah ee faa-iidooyin ku jiro toobinka ama xijaamadu. Toobinka iyo xijaamadu runtii, alxijaam waa luqa alcarabiya weeyaan, xijaamana waa luqa alcarabiya weyan, macnaa toobinkana af Soomaali weeyaan, afka qalaadna waxaa lagu yidhahdaa cupping baa lagu yidhahdaa. Marka haddaad awooddo min bidaayati alra'si ila alqadam, madax ilaa lug, si wada jira, qof profession garanaya ee toobinka garanayo oo dumar ahi ha kuu sameyso, wallahi alcadiim faa-id baan ku jiro. Qofkii fahmada ku cuslaa fahmada u furmaysa, qofkii cibaadaadka ku cuslaa ee kici lahay ama dhibaato ku haysatay cibaadaadka u furmayo, qofkii yani waxa weye cajsi, xanuuno kale, amraad kale jirkiisa ku jiray, damulfaasidkaasi jirkiisa ka baxay, isaguna in badanoo kamida Ilaahay subxana wa tacala caafimaad ku siinaya. Culimada dibiga markay tilmaamaya waxay yidhahdaan ilaa 45 xanuun oo xanuuno yar yara jirka ku jira ayuu dawo u yahay markii damulfaasidka laga saara bini aadamka jirkiisa. Laakiin innaga gaaladii naga caqli badisayo, waxayna yidhaahdeen inta badan dadka yani qurbaha joogaa lagu yidhaahdaa, inkastoo African ay soo gaarto, waxay yidhahdaan markii aad yani sanad joogto oo kale dhiigga ayaa ku burayo, dhiigga ayaa jirkaaga ku badanayo. Hal mar isbitaalada inaad tagto, dhiig iska shub si dhiig nadiifu kuu soo galo, dhiiggaasna sadaqo oo kugu noqdo. Waa dhiiggaagin baa lagu ganacsanaya, waana dhiigga nebigu ka dardaarmay in la daadiyo la doonayo. Waxaad donation ama sadaqaad u baxsanaysa waa goonigaaga, laakiin gaaladii aysan kaaga caqli badanin. Dhiig sadaqayso, midkaas kaa baxay mid nadiif. Nabiga sal lay slam wuxuu tilmaamay cuppingka, toobinka, dhiigka baxay waa wasaq iyo qurni, xinjiro weeyaan, iyo dhiig ubrinayo, kaa way kan la saarayo, ama kan dhiig nadiif lagaa shubanayo weeyaan, dhiig nadiif lagaa shubanayo weeyaan. Marka toobinku faa'iido badan buu ku leeyahay. Walaasha waxaan leeyahay stop, biidni raxmaan, Ilahay subxana wa tacala kuma dayici doono. Walaal Umu Ayman waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, waxa maxaa sababa in uu jidhku googoob madow ku yeesho sida ay wax kaga dhaceen laakiin ay waxba kaga dhicin?" Calaamadaas hore baan u hadlay, pagekayga YouTube-kana way ku jirtaa ama ku qoran tahay Abu Sacdudiin baad ku qoraysaan, ama xarunta Qur-aansaarka hadaad ku qortaan oo kale, insha Allah waad ka heleysaan. Xanuunadan oo dhan waan ka hadlay. Sideediiba qofka inta badan habeenkii bay qabataaba. Habeenka markuu jifso wixii soo tooso ayuu wuxuu soo kacaya jirkiisoo koobaab madmadow ah, xanuun aan ku haynin. Marmarka qaarna markuu saa u daabto buu malaynaya salka hoose inay ka danqanayso, laakiin sida kale dhib aan ku haynin. Maalinka intuu joogo wuu baaba'ayaa. Habeenka haddana markuu seexda meelihii mooyaane meelo ku dhow bay haddana kasoo baxayaan. Googoobaabinta madowga jirka lagu arko waa min calaamaat alcayn, calaamadaha isha ama cawrida weeyaan. Waxaa kaloo kamid ah habeenka qofka markuu jeefto, subaxii soo tooso, sida in lagu dhiga xagtiimo dhaadheer, qof la xagtay xagtiimo dhaadheera lagu dhigo kale, aan dhiigna aanu ku olin, laakiin raadkii oo meel soo barartay oo kale ah, ama Soomaalida waxay dheerdheero tirahdoo kale, ayaduna waa min calaamaati alcayn, isha bini aadamka Ayay macnaha iyaduna ka qayb qaadataa. Waxaa kaloo ka mid a haddii ubad yar uu yahay, haddii qof weyn uu yahay, qofka dhicdhicitaanka badan biduuni sabab, waduu iska maraya, wuu iska dhacaya, guri buu soo galaya, meel buu wadax ku dhufsanaya, halka buu ku dhacayaa. Maanta waxaa laga yaabaa shan mar ama lix mar inuu meel ku dhaco ama lugta u siibato. Aktharka inta ugu badan iyaduna isha bini aadamka ale. Marka insha Raxmaan Ilaahay ka magan gal isha bini aadamka. Waxyaabaha ugu dhibka badan oo qofka bini aadamka laga dabiibay ka mid tahay. Waxyaabaha isaga dabiibi karta waxaa kamid ah taxasunaadka. Salaad walbo waajib aad tukata gadaasheedii gacmahaaga jabci, mucawadateynka ku akri, madax ilaa lugtoo dhan ku masaxo, xijaab isaga dhig biidni raxmaan, aayatul kursigana aada u badi, mar walba qof weyse qabana noqo. Wax walba adigu aad aragtay ku cajibgeliya ama naftaadu jeclaatana waxaad tidhahdaa maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Ilaahay kuma dayici doono inaba biidni raxmaan. Cafwan walaala, insha Allah jazakum Allahu khayra. Nacam. Walaasha masalada dib bay kasoo raacisay, waxay leehayd maqrib gaabadkii bay ii ahayd bay leedahay sheekh, nafis baan dareemaya hadda, muddo 7 sanaana ayaan xanuunsanaa. Marka insha Raxmaan Ilaah kaa qaado. Bal tusaalooyinkii aan ku siiyey ama jawaabihii aan ku siiyey bal isku day inaad insha Raxmaan aad tix raacdo. Ilaahay subxana wa tacala inuu kaa qaada Ilahay ka rajeynaya. Jazaka Allah khayra. Runtii ashifaau biyad illah, caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisay ku jirtaa. Yucti man yashaa wa yamnacu man yashaa. Ciduu doonana Ilahay wuu siinayaa, ciduu doonana Ilaahay wuu u diidayaayo, wuu ku imtixaanayaa addoonkiisa si uu ogaado iimaankiisa meesha ugu dambeyso Ilaahay ka malaysanayo. Wakadalika walaasha weli masalad kale soo celisa, waxay leedahay weliba waxay leedahay sheekh, waxaa igu dhacaya wax hilmaam, waxbaa hilmaamaya ama hilmaam baa igu dhacaya iyo madax xanuun aan dhammaanaynin. Ilaahay subxana wa tacala welwelkaba ha kaa qaado. Intaas waana kuu duceynanaa, jazaka Allah khayra. Alxijaama, toobinkaasi intifaac badan buu leeyahay. Isku day toobinkaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo hadiga rasuulku raaca inaad samayso, Ilaahay kuma dayici doono walaal. Jazaka Allah khayra. Salaad baan galay leedahay walaasha. Markii Caisha waxay leedahay sidaan uma tegaya hadda salaada waan ku xasilay, awalna mashquul baan maskaxda laygaga furay iyo isla sheekaysi, hadda maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala nafiska ku siiyey oo shukray, Allah ku siiyey nafiskaasi. Tihraacana sameey. Hadda maqribkaasaa tukatayna ku celi, haddana kor inaad ku akrisatay ayaa laga yaaba oo korka aad marsatay, laakiin waxaa aada isugu daydaa inaad weel litr camal biyo ku akrisato mucaawadeynka ayatul kursiga, kadibna cabto. Markaasay kasii wanaagsanaanaysaa xagga matag intaad matagto, bicasbi intaad matagto wax kaa imaadaana nafis baad helaysaa. Rabbigaagana ku kalsoonaa insha Allah. Suurat Albaqarna aada u dhegeyso. Maasha Allah. Weli masaalada si wada walaash waxay leedahay sida qur-aanka afka uga akrinaya waata anigii maba tagay bay leedahay. Alxamdulilah waan degay. Ilaahay subxana wa tacaala kuu ziyaadiyo raxmadiisa biidni araxmaan. Walaashaasi waxay leedahay Zara, su-aal kale bay soo celisa masaaladii toobinka. Waxay leedahay sheekh, waa la itoobay, dhiig badan igama imaan. Gabadhii itoobaysay waxay igu tiri wax fiican ma ahan, wax xun ayaa kugu jiro. Wax kastoo waan sameeyey aniga xataa waa istoobay, haddii korka la iga taabto xanuun. Runtii toobinka qofka ku toobaya professionkiisa ku xiran tahay. Dad badan waxaa laga yaabaa toobinka inaysan cilmi u lahayn, toobinka inaysan cilmi u lahayn. Gabadhaa toobaysa ma aha dameene raacatayo qofkan baa wax toobaya bilaaya wax toobta ma ahee. Qofka toobaya inuu profession yahay howshaani garanaya ayaa muhiim ah. Marmar baa waxaa dhacaysa, anigu wax waan toobaa, ragga waan toobaa, markaan toobka meesha ku dhajiyo aan saro, kadibna aan soo lasoo nuugo oo lasoo bamgareeyo meeshii, mararka qaar waxba kama imaanaya ama biyo yar baa ka imaanaya. Haddaa saad u fiiriso qofka aqoonta u lahayn wuxuu leeyahay meesha tan waxa maba u baahnaba, umaba baahneenba, wuu iska tirtiraya, wuu ka zuulaya ama wuu ka tagaya. Ma aha meesha saas biyaha ugu yimaado ama kolka hore wax ka imaa waaye in la tirtira laga furo ayaa mar labaad lagu celinaya. Haddii imaa weysa mar labaadkii ayaa lasii tirtirayaa, mar saddexaadaa lasoo nuugaya. Saddexdaas mar ayay midkoodii soo galaysaa lasoo nuugay, in waqti la siiyana way u baahan tahay. Teedii kalena toobinka marka qofka la toobaya in dambul faasidka ama dhiigga wasaqaysan la hela ama qofka laga soo saaro, waxaa ugu wanaagsan in laystoobo bacda salaad subax, intaa qoraxda soo bixin oo soo kululaanin baa ugu wanaagsan.
Qofkana waa in loo sheegaa marka la toobayo subaxii aroortii in wax uu cuno habeenkii ugu dambeyso. Inta badan dadku waxay dhib ku dhigeen toobinka buu niyadda ku hayaa, hadda wuu cunto kasoo dhargayaa, wuu imaanaya, dhiiggii wasaqaysnaa lama helaya, dhiiggiisa caadiga shaqaynaya unbaa soo baxaya. Qofka waxaa la rabaa marka labada bardeenka in la toobo subaxii arooryada hore ama gabaldhici casirka gaabadka in markaa yacni la toobo. Markuu subaxii la toobaya oo kale uu ku talagalo in ay waxuu cuno iyo cabid bay ugu dambeysa habeenkii markuu jiifanayo. Haddii maqribkii la toobayana, cunihii cabid uu cabo inay ugu dambeyso taqriiban 5 sac oo macnaha maalinkii inuu ugu dambeyso, si taqriiban 4 sac, 5 sac ama 6 saacadood loo hela nafis isagoo jirkiisa gaajeysan. Damulfaasidka markaasi dhiigga jirkaas ku jiro waa la helayaa biidni araxmaan. Ilahay subxana wa taala kaa qaado qof barfish dhaqso. Teedii kalena, haddii markii lagu toobo xataa nafis badanaa sii dareemi weyso, talabadaa sameynaysa waxaa weeyaan, haddaad u akrisan karta khayr, haddaadan akrisan karaynin qof baa ku akrinaya. Maalin walba waxaad ku qubaysanaysaa maqrib walba tahliil qur'aan, suurat lbaqara, biyo tahliil lagu akriyay, biyo tahliil suurat lbaqara lagu akriyay ayaad ku qubaysanaysaa. Suuligana ku qubaysan maysid, weel ama beshan yar ama ayaa dhiganaysaa, waa ku dul istaagaysaa, kadibna madaxa ilaa jirkao dhan baa ku qubaysanaysaa. Weliba markii taaliishaasi la tufo, haddii la awoodo ha lagu daro geedka sidriga ah, 7 xabo caleenta geedka sidriga ah ayaa lagu darayaa, oo geedka gobka ah ayaa lagu darayaa. Kadibna waad ku qubaysanaysaa maqrib walbo. Markaa ku qubaysatana biidni araxmaan biyahaasi ha ku daadin meel dadka maraya, maadaama cashri qur'aan ay yihiin. Kadibna meel nadiif aan la maraynin baad ku daadinaysaa biidni araxmaan. Ayadana qubayskaasi ilaa 7 casha xataa hadaad wada nafis badan baa inaad jirka ka darinta laga yaaba. Waxaa kaloo ku siyaadinaysaa zayt zaytuun soo gado 1 litara, kadibna iyaduna qur'aana lagugu aqriya ama adig ku aqriso, xabaasuudna ku darso in yar, haddaad miskul aswad heli karto in yar kusii darso. Kadibna habeenkii markaad jiifanayso taana aad kusoo qubaysato, jirka iyaduna ku subka oo marso adoo biniyati shifaa la imaana. Ilaahayna kuma dayici doono biidni araxmaan. Wa calaa niyaatikum turzaquun, waxaa Ilaahay ka niyeysataan xaggiisa ayaa laidinku arsaaqaya. Caafimaadna u niyeyso adoo intaasoo dhan sameynayo. Jazaak illaha khayra. Walaasha masalad kale ayay soo celinaysaa. Sheekh, marka hurdayo waa siriqdaa, lugta ay yani ii siibato, markaas ayaa soo naxaya. Kolley calaamaadka hadaa tilmaama bee ka mid ah. Waxaa arkaysa qof habeenka markuu iska jiifo so u joogo, gacantiisa baa boodeysa, asigna ma bootinay gacantiisa. So u jooga lugtiisa ayaa boodeysa, isaga ma bootin, laakin waa kusoo kacayna bood wuu dareemaya, laakiin wax qaada ma dareemaya. Calaamadaha jirka xubno kamid a qof markuu joogo iska boodeyso amaan iska joogo iska soo naxay soo boodayo, ayado inta badan calaamaadka isha bini aadamka curida weeyaan. Ciyaadan billah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka xifdiyo dhammaan muslimiinta. Jazakum Allahu khayra. Walaasha waxay leedahay geedkaa sidriga lagu darsanaya qasli miya? Qasilka tan dumarka wejigay marsadaan isaga qayb ka mida weeyaan. Waa geedka gobka caleentiisii oo la shiiday weeyaan. Ha la shiide e, yacni qaabka loo shiido sidii qasilka oo kale noocaa laguma darayo, waayo noocaa aad ba loosii burburiyaayo, buda aan hayru caadihin baa laga dhigaa, la dooni maayo. Waxaa la doonayaa sidriga midda tani, haddaadba geedkii laftirkiisa aad heli karto ee gobka ah, 7 xab in la qaado ayaa la tumaya waxyar ama la burburinaya, biyaha lagu daraya, taabaa ugu wanaagsan badan. Haddii aad la awoodina, mid markaa la shiiday baa jirta oo weli xaniin xaniin leh, xaniin xaniin bay leedahay. Geedka qasilka oo la shiiday xaniin xaniin leh, malabka lagu darsan karaa, biyaha in lagu darsado adkaar lagu aqrista ayaa lagu qubaysan karaa, xataa biyaha in lagu darsado adkaar lagu aqrista ayaa la cabi karaya. Dhowr marxaladood ayaa loo isticmaali karaya. Marka insha Allah midka qasilka budada zaaidka ma aha, waa midka caadiga loo shiiday oo dhirtii mudaabaadka lagu gato. Inta badan meelaha mudaabaadka lagu gado ayaa laga helaa. Jazaka Allah khayr. Laakiin qasilka wejiga la marsanaya maaha. Dhammaanta iyada Ilahayna xifdiyo. Jazakum Allahu khayran. Ilahay subxana wa tacaala baa raali ahaanshiisa aan ku raadinaynaa oo Ilahayna noogu naxariistay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Mar walba qofka muslimka ah, gacantaada ha noqoto, afkaaga ha noqoto, ishaada ha noqoto, dhegtaada ha noqoto, qeyb ka mid aad uga qeyb qaadatayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda khayr iyo wanaag la amrayo, yani almacruuf alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ama watacaawuna cala albir wataqwa, aad ku garab istaagto walaal muslim iyo rag iyo dumarkay ahaadaanba ama khayr, Ilahayna ajir buu adduunka kaasiina, aakhirana abaal wanaag xaggiisa ku jiro. In badan laga yaaba masaa-ishaan idinku hadda ad i weydiiseen oo idinkaga jawaabay, walaalo kamidoo dhammaana yacni waxaa weeyaan in markaasi waxaa weeyaan ugu baahi badan yihiin ama mas'aladahan idinkaa weydiisay jawaabteeda inay ka helaan, in wax ayaga ku saabsan loo baahan yahay Inay markaasi noqdaan ayaa suuroobi karta biidni raxmaan. Xaddii iyo saacaddii aan ugu talagalin, walaalaha muslimiinta, waa ii soo gabagabooday. Saan yacan rajeynaya, 1 saac iyo 10 daqiiqa qadar ayaan ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan idin weydiinayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, qof kasta oo muslim oo xanuunsanayo, xanuunka meeshuu ka xanuunsanaya, Ilaahay si dhifto furan oo yar Ilaahay inuu uga qaado. Ilaahay isaga awoodda buuxda iskale, caafimaadka gacantiisii bay ku jirtaa. Ciduu doono Ilaahay siinaa, ciduu doono Ilahay uu imtixaanayaa. Ciduu imtixaanana cadaalad buu ku sameeyey, ciddii Ilaahay uu siiyey caafimaad kusoo dejin cadaalad buu ku sameeyey. Labada marba Ilaahay cadaalad buu ku sameeyey. Waa isagana abuurta koonka ina keensaday. Wuxuu qadar Ilaahay dusheeni yeelana waanu ka kalsoonahay, Ilaahayna waanu uga shukrinaynaa fi kulli xaal. Haddii xaale oo dayiqi ciriir lagu jirana waanu uga shukrinaynaa, xaalad farxad haddii lagu jirana Ilahay waanu ugu shukrinaynaa. Addoonkaasuu Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay. Waliqowli tabaaraka wa tacaala qaal: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad ii shukrisaan nicmadeyda aan idin galay, nicmadaasi waan idin siyaadinayaa. Waa ballanqaadka Ilaahay subxaanahu jala thanaa'uhu. Ilaahay subxana wa tacala ha idin caafimaad siiyo, caafimaadka inta adduunka aada joogtaan. Haddii Ilaahay idinku imtixaano xanuuno yacni aada idinku soo lalaabtay dhacdana, ku sabra, sabarkaasa Ilaahay subxaana wa tacala idinku akhrisaqaya. Kilibkana dhammaantiina walaalihiin inta taabanaya, mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka codsanaya, gaarsiiya, u sheergareeya walaalihiina. Intaasoo Ilaahay cid idinkaga baahi badan in macnaha Ilaahay ku arsuqo, Ilaahayna subxaana wa tacala tusaale ugu dhigo jawaabahaasi inay ayagana ku dhaqmaan, Ilahayna uu ku caafimaad siiyo. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wsali lahum wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciina. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakatuh. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.